Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cadnaan Axmed Axmed, waxaan ahay public health and epidemiologist. Waxaan rabaa inaan sharaxaad kooban ka bixiyo cudurkan dengue fever oo bulshadeena, inkastoon lahayn tijaabo saxa, haddana ayaamihii ugu dambeysay si xoog ugu dhex faafaya, dhibaatooyin badanna laga soo sheegayo. Marka hore horta waan ka tacsiyeynayaa dadka asxaabta iyo ehelada aan garanayay iyo intaan garanin buu xanuunkani eheladooda si uu saameeyey u dhinteen. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo cudurka dengue fever. Dengue fever waa cudur virus ah uu keeno fayraska dengue, kaasoo ugu gudba qaniinyada kaneecada ee la yidhaahdo Aedes aegypti iyo Aedes albopictus la yidhaahdo. Cudurkan wuxuu ku badan yahay meelaha kulayl xigeenka ah ama kulaylaha ah iyo meelaha kulayl xigeenka ah ee kulayluhu ku badan yahay. Waa saasaynu u aragnay inagu xilliga isbeddelka cimilada ama kulaylku soo gelayo ama uu sii baxayo oo aynu u aragno. Calaamadaha ugu waaweyn oo kasoo muuqan kara qofka waxaa ka mid ah qandho sare oo degdega, madax xanuun daran, xanuun indhaha godkoogaasoo indhaha godkooga aad moodo in nabar qofku uu jug kaa soo gaadhay, murqa iyo kala goysyada oo xanuuna, murqaha iyo in kala goysyada qofka xanuunaan, meel uu beri nabar kaaga dhacay haddii jirto ama injection irbad lagaaga mudo haddii jirto, inaad meeshii nabarkii dib kuu soo cusboonaato ood moodo inuu nabarkii meeshii dib nabar hadda uu cusub yahay. Mararka qaarkood waxaa soo raaca finan maqaarka ka soo baxa. Mararka qaar waxay yimaadaan matag ama yulaalugo baa timaada. Xaaladaha halista qofka ka mid ah xanuunadu waxay waxa lagu arki karaa xaalado daran oo ka mid yihiin dhiigbaxa, hoos u dhaca cadaadiska ee dhiigga, fuuqbax daran oo qofku ama uu fuuqbaxayo hab dhiig uu ku fuuqbaxaa ama hab xumad oo dhiig dhididka oo kale uu ka baxo oo qofku dhididkiisa uga baxo, coma ama shock waxa la yidhaahdo, qofku inuu koomo galo ama shock uu sameeyo baa dadka ku dhaca. Sida laisla ogyahay, cudurkan dengue fever laisla waafaqsan yahay standardka ma laha daawo saxa, laakiin waxay leeyahay habkiisa daawada wuxuu badan yahay lifestyle, inuu qofku hab nololeedkiisa isku daweeyo. Marka laga yimaado in qofka paracetamol oo kale dawada xumadda lagaga jabiyo, xumadda qofka laga jabiyo. Marka qofka waxaa u wanaagsan inuu sameeyo cabid iyo biyo dareero badan uu cabo, sida xabxabka oo kale, sharaabka oo kale, cambaha oo kale, ayuu hal nooc saas oo kale wuxuu biyaha badsado, inuu qofku nasasho sameeyo, meel qabow oo degan uu sameeyo. Mararka qaarkood xumaddu isku dareemo inuu tuwaal intuu qooyo, tusaale ahaan madaxoo kale uu iska saaro ama jirkoo kale. Daawooyinka qandhada inuu isticmaalo sida paracetamolka uu qofku xumadda lagaga jabiyo, oo waataynu qofka ugu dhiirigelinayno inuu qofku hore farmasi u tago ugu dhow ama si dhaqsaa uu dhakhtarka goobta caafimaad, xarunta caafimaad ugu dhow la tago. Inuu qofku una isdhayalsan haddii uu calaamadihiisa ay kasii daraan, una isdhayalsan, uu si degdega xarun caafimaad uu isku hubo uu u tago. Ereygaa isku hubo hoosta ka calaamadeenna. Ka hortagga xanuunka dengue fever waxaa ugu muhiimsan inuu qofku iska ilaaliyo in kaneecadu qaniinto meelaha qoyaanka leh, meelaha biyo fadhiisinka leh, daaqadda guriga uu u furan, inuu guriga uuna uunsi iskaga shidin ama foox iskaga shidin, inuu albaabku u furan yahay. Waxyaabahaas oo madhan waa muhiim. Inuu isticmaalo mara kaneeco, uu mara kaneeco habeenkii oo kale uu ku seexdo aad bay muhiim u tahay. Qofku inuu iska ilaaliyo dharka gaagaaban oo kale ay ka qaniinaysa lugahoo kale ama kasoo gaaraysa ama gacmahoo kale waa muhiim. In haddii ay jiraan meela meeshu joogo inta badan qofkaas jooga ama shaqada ama guriga, meel biyo fadhiisin, biyahaas inta fadhiista biyahaas ku ururaan oo kale ay jiraan, inuu iska ilaaliyo. Mid baan doonayaa haddaba inay dadku aad hoos uga xariiqaan, xasuusnaadaan. Xanuunkan qofku si toosa uma qaadayo, xanuun si toosa u qaaday ma sida ugu dhow ee si toosa loo aanayn karo inuu qofku u qaado waxa weeyaan qof dengue fever qaba ee hore u qaniinto, xanuunka qaba, fayraska qaba, inay kaneecadu qaniinto, dabeetana ka timaado ee adiga ku qaniinto. Taasi mooye si kale uu qofku uu u qaadi karaa oo si toosa ugu dhowey ma jirto.
Dad badan ba waxaan arkay yidhaahda hay taaban iyo hayga soo ag dhowaan iyo face mask xidha iyo idhaahda. Taas ma jirto, laakiin qofkii qabay wuxuu kugu soo gudbin karaa isla markaasiba intuu iyada qaninto, inay kasoo duusho, dabeetana adiga ku qaninto. Laakiin culaysyada kale in qofku face mask xidho, dengue feverka marka laga hadlayo ama si toos cudur maaha, ama neefta ku gudbaya ama taabashada ku gudbaya ama cuntada ku gudbaya ama hurdada ku gudbaya, sidaas la halmaalo oo kale. Dadka u nugul waxaa ka mid ah dadka difaacooga jirkooga hooseeyo, dadka da'da ah, dadka difaacooga jirkooga hooseeyo sida dadka xanuunada HIV oo kale qaba ama dadka age-ka ee weynaaday, da'doodu weynaatay, carruurta yaryar oo kale, dadka sidooda kale awoodooda ama immunity-gooda u hooseeyo, dadka la nool xanuunada kale sidaan soo sheego kale HIV oo kale, dadka qaadirada badan sameeya, inta badan seexan ama cunto nafaqa la cunin, dadkaasoo kale xoog bay u nugul yihiin. Mid baan rabaa inaan hoosta ka calaamiyo: hurdada oo yaraata qofka si looma aaneyn kara inay hurdada oo yaraata qofka dengue feverka kuma keenayso, laakiin marka qofka hurdadu ay ku yaraato, immunitygiisa baa hoos u dhici kara, dabeetana inay si fudud u qaadi karo uuna iska difaacin baa fududaanaysa. Taasina in hoosta ka calaamadinayn u baahanahay. Dadka difaacooda hooseeya marka uu ku dhaco dengue fever waxay la kulmi karaan qandho iyo daal aad u daran oo inuu xaaladdu kasii dartaa u nugleynaysa, fuuqbax degdeg ah, hoos u dhac ku yimaada bloodkiyada dhiigga, unugyada dhiigga ka qayb qaato oo hoos u dhac ku yimaado. Khatarta dengue fever, severe-ka ay dengue fever noqonayso, qofku uu kooma geli karo, xumadiisu sii badan karo, xubnaha jirka ay adkaanayaan, xanuunku kusii adkaanayo kalaa ka mid ah. Calaamadaha digniinta u badan in isbitaalka si degdeg ah uu qofku u tago waxaa ka mid ah calool xanuun daran, matag joogta ah, dhiig bax sanka ka yimaada ama ciridka ama saxarada la socdood ku aragta, waa xaalada halis ah. Marka waa inaad si dhakhtara, dhakhtar weyn caadi specialist xarumaha yar farmasiyada hayna guryaha ka dhoweyn aan hayn oo dhakhtar aad si degdeg ah aan is dheersan, waa xaalad severe ama emergency oo si degdeg ah u tagto haddaad xaaladahaas ku aragto. Xaaladaha waxaa sii raaci kara dawakh ama miyir doorsoon ama kooma, waxyaabahan hadba sidaynu u naqaano. Marar badan waxay nagu soo noqnoqdaa inaynu dadkeenu iska dhayalsadaan oo dadku iska dhayalsadaan. Markaas waxaan xoog u baraarujinaa, xoog u wada dhiirinaa, fariinta u wada gudbinaa inay dadku xoog iskaga warhayaan, sida dadka da'doo kale, dadka xanuunada la isqaatiyo waaweyn la nool, dadka asmada leh ama xiiqda leh, dadka carruurta ah, dadka qaadirada hurdada aan hurdadooda fiicnayn ama cuntadooda fiicnayn ama dheefshiidkooda fiicnayn, si kastaba ha ugu timaadee. Dumarku xilliga caadadoo kale ku jiraan, iyada laftarkeedu waa halis. Marka dadkaasoo dhan iyagana waa inay u nuglaadaan, way u nugul yihiin, waa inay markaa u dhaga nuglaadaan inay goobaha caafimaadka joogaan, ay tagaan. Haddii goob caafimaad jooga intayna xaaladooda ina sidoodii kasoo noqon, inay deg deg xarunta uga bixin. Sidoo kale dadka ehelada, haddii dad ehelkaaga, qof kasta oo codkaygan ama muuqaalkaygan daawanaya, haddii ay qof ehelkaaga uu ka mid yahay dadkaasi, fadlan dadkaa ka warhay, xaaladooda la soco, ku taxaluuji ama ku riix inay goobo caafimaad tagaan ama goobo caafimaadka ama dawooyinka la siiyo, talooyinka caafimaadka siiyeen si fiican u qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay masiibooyinka ha naga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.